Wasaaradda biyuhu hayno hagar baxdee, barbarkaga dhowr ha burburinin tacab.
Tiraya jiinko markuu ka baktiyo, qayla baaqa diran,
diran, diran, diran, qayla baaqa diran. Wasaaradda biyuhu hayno hagar baxdee, barbarkaga dhowr ha burburinin tacab.
Tiraya jiinko markuu ka baktiyo, qayla baaqa diran,
diran, diran, diran, qayla baaqa diran.
Iyo isha bubiyayahay jirkuye.
Biyuhu waa naftee, barbarkaga qabo, baaciyo ceshada, barka shaqada qabo, dararuga bulsho. Barbarkaaga qabo, baaciyo ceshada, barka shaqada qabo, dararuga bulsho.
Moogtahay bulshooy, 700 iyo waishan bubiyayahay jirkuye.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka ee uu maayir ku-xigeenku hogaaminayo, guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka alustaad Sheekh Muraad Maxamed Muraad, hay-adda Pharo Foundation, dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo guddiyada kale iyo marti sharafta kale iyo dadweynaha deegaanka ee aadka u faraha badan leh ee maanta munaasabaddan halkan ka soo wada qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta soo dhoweyntii diiranayd ee ballaadhnayd aa noo soo dhaweysan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sidaa u diyaar garowdeene ay isu abaabusheen, ay isugu diyaariseen mashaariicdaa iyo hawshaa laydin wado, saa u soo dhoweyseen. Sidaa madaxdii badnayd ee halkan iga horreysay ay sheegeen, maanta hawshan aynu halkan u nimi waa bilowga dhagaxdhigga mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka ee laga hirgelinayo Qudhacgaab oo maanta bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Kontraaggii iyo shirkaddii iyo dhismihii iyo wax waliba waa diyaar. Sidaa aynu imika u bilownay buu u soconayaa haddii Alla ka dhigo. Muddadii lagu heshiiyeyna wuu ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan iyo noocuu yahayna waa ti laydin sharaxay. Waa dhaam weyn oo 400,000 oo foosto in ku dhow qaadi doona. Haddii biyo galaan, waa jiilaalka iyo guga gugiisa biyaha uu gaadhsiinaya hadduu si fiican u buuxsamo. Waana sidii loo qorsheeyey loogu talagalay. Waana dhaamamka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka ee imika nidaamkii loo bedelay dhaamamka noocan oo kale ah. Dhaamkan taariikhdiisa waa laydin sheegay. Maalgelintiisa waxaa bixinaysa hay-adda halkaa ku qoran ee Pharo Foundation, oo ah hay-ad aan hay-ad ganacsi ahayn, hay-ad khayri ah, waxyaabo badan dalka ka wada. Iskuulkii weynaa ee Shiikhiya secondary-ga ayagaa gacanta ku haya. Iskuulkii SOS la odhan jiray ee caanka ayagaa gacanta ku haya. Xagga biyahana dhowr dhaam bay dhinaca galbeedka dalka ka qodeen, bari oo dhan dhaamkana. Annagu waxaan u qorshaynaa sida baahiyu dalka uga kala jiraan. Sidaa aawadeed halkan aan u soo tilmaannay, bartan aanu keennay, ku dhaqangelayaa. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa hay-addaas. Sababtu waxa weeyaan hanti badanina waa gelaysaa, aqoon badanina waa gelaysaa, waana wax la taaban karo badanoo dhulka yaaca oo ku odhanaya suuli baanu qodaynaa iyo IDP baanu siinaynaa in yaroo bacaah iyo oo haddana hadhow doonaya inay 200 oo milood magacyadooda ku dhejiyaan. Laakiin waxa raandhiiska leh ee macnaha leh intan oo kale ah, dhowrka waxyaabahood ay qabteenba waa waxyaabahaas oo kale, waa uga mahad celinayna. Laakiin marka dal wax lagu caawiyo ama hay-ad ama dowladi ku caawiso, wixii dalkaa leh